Anigoo ah Salebaan Yuusuf Xasan Sabarey, hotel caalamiya oo casriya wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Hargeysa. Wuxuu ka soo horjeedaa masjidka jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Adeegyada aan bixino waxa weeyaan afar qaybood baan u kala bixinaa: qayb single ah, single iyo half, double iyo laba single, laba qaybood u kala qaybsama oo qofka faamiliga wada socda ama wiilkii aabihii ama gabadhii hooyadeed ama caayalad wada socoto, laba sariirood oo kala duwan ah oo marna laisu geynayo, mar la kala qaadayo. Mid walbana qiimihiisa ay leedahay. Qiimuhuna runtii ahaantii uu aad iyo aad iyo aad u jaban yahay, kuna yaalo bartamaha magaalada oo aadan meel laba baabuur aadan u raacayn, hadday noqoto centerka magaalada, hadday noqoto adeegyada kala duwan ee magaalada, hadday noqoto waxyaalaha magaalada looga baahan yahay oo dhan sida dhakhaatiirta, hadday noqoto dhakhaatiirta kala duwan ee caafimaadka sida cudurrada guud, dhakhaatiirta ilkaha, dhakhaatiir specialist ah, intuba ay agteeda yihiin aanu xidhiir nala leenahay. Waxaa kale oo macaamiisha aan ugu bishaareynaa in ay ka heli karaan meel kasta oo ay dalka uga socdaan, inay heli karaan baabuurta magaalooyinka ay ugu socdaan doonay ay ka helayaan, hadday noqoto Laascaanood, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Garowe, hadday noqoto Gaalkacyo, mid walba halkiisa loogu keenayo isagoo aan meesh qolkiisa ka bixin aanu qolkiisa ugu keenayno. Waxaanu kaloo u haynaa macaamiisha qofkii hadduu xoogaa muddo yaro deganaanayo inuu helayo qiimo dhimis, inuu helayo qiimo dhimis aada u ballaaran. Waxaanu kaloo dadka ugu bishaareynanaa in aanu ku naalo bartamaha magaalada Hargeysa, uusan qofku meel laba uusan baabuur ugu raaci karin, meeshuu doonayo uu lugeyn karayo. Waxaan masaajid, laba masaajid baa dhinacyada ka kala xiga oo mid uu jiro 20 mitir iyo ka yar, midna uu jiro ilaa 50 mitir, oo qiimka iyo marka salaadu aadimo laga gaadhayo. Waxaanu kaloo leenahay kafeteriyadii oo laga helayo cuntooyinka subaxdii iyo habeenkii iyo macmacaanadii iyo wax kasta oo looga baahan yahay hoteelka. Hoteelka wuxuu kaloo leeyahay qol walba waxaa ku rakiman musqushiisii, wuxuu kaloo leeyahay TV-gii, wuxuu kaloo leeyahay wifi-gii oo xoog leh oo internetada ugu casirsan ee fiber cableka shirkadda soo ay soo geliso oo aad iyo aad iyo aad runtii u xawaaro sareeya. Intaasuu leeyahay. Runta ahaantii wuxuu nadaafadiisa waa aad iyo aad iyo aad baan uga shaqaynaa, shaqaale wanaagsan oo soo dhoweyn fiicanna wuu helaya. Degaya waanu soo qaadaynaa, haddii airportka aadaya waanu sii qaadaynaa, hadduu doonayo dhakhaatiirta in lagu xidho waanu ku xidhaynaa, dhakhtarka noocay doonto ha ahaato, hadday noqoto dhakhaatiirta waaweyn sida Gaboose, Doctor Cadson oo lafaha ah iyo dhakhaatiirta kale ee loo baahda waan ku xidhaynaa. Meeshiisaana gaadhiga aanu kaga qaadaynaa insha Allah, waan ku geynaynaa dhakhtarka. Lambaradana laga soo wacaya waxaa ka mid ah line-ka ama telefonka xafiiska. Mar walba iyo waqti walba waad naga helaysaan, 24-ka saacna wuu furan yahay. Isku soo dhowaada, gacmo furan iyo adeeg suuban.